Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee kee Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka waxaan ku wacyigelinayaa xaaladda ammaanku ma fiicna. Xaaladda ammaanka ee waddanka ma fiicna. Waxaa jira dhac badan oo waddooyinka ka dhacaya. Baabuurkii qofkii oo saaran baa la furanaya daaqadii. Soomaali badan baa baabuurtii laga dhacay, dad badan baa la boobay. Horta arrimo muhiima inaan maanta idinkala hadlaan rabaa, khaasatan dadka reer Minnesota. Waad arkayseen 10 beri ka hor hooyo Soomaaliyeed oo 75 sano jirta ayaa xabad lagu dhuftay apartmentkeeda, gurigeeda hortiisii loogu soo galay oo boorsadii laga qaato. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo boorsooyin wata Karmel iyo 24 waa lagu weeraray. Arrintaas haddaba maxaa dhiirigeliyey? Maxaa keenay weerarada noocaasa? Weeraradu dhowr qaybood ayay u kala baxayaan. Mid waa mid ay geysanayaan dadkan gangska oo burcadda ah oo Soomaali leh oo African American leh oo cid walba leh. Midna waa mid ay geysanayaan dadka cunsuriyiinta ah. Haddaba maxaa ku soo koobay in mallasha 24-ka iyo Karmel iyo meelaha Soomaalida la ugaarsado? Cilladda ugu weyn ee jirta waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed haysata waxaa la yidhahdaa cashka, boorsooyinka cashka lagu qaadanayo. Please ha la yareeyo oo ha la joojiyo, sababtoo ah hadda hooyadan 75 sano jirta markii xabadda lagu dhuftay ee boorsadeedii la qaatay, $1,000 baa laga hela. Naagtii accidentkaas geysatay oo 22 jir ahayd, African American ahayd, Soomaali laba kiisoo hore gashay oo Soomaali ay dad u geysatay. Yacni waxay ogaatay boorso kasta oo ay dafto ama qof kastoo Soomaaliyeed oo ay weerarto in ay ku jiraan cash. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaha Soomaaliyeed, dumarka, waxaan ku dhiirigelinayaa inay iska joojiyaan cashka ay ku qaadanayaan boorsooyinka, sababtoo ah qofkan tuugga ah markuu maanta arko qof communitygii oo boorso uu ka dafo uu $8,000, $7,000 ka helo, kulli wuxuu is wada odhanayaa wax qof kasta oo boorso wataa wuxuu isdhahayaa waxay wataan cash. Marka dhibaatada ugu weyn ee mushkiladda jirta waxa weeye aynu joojinno gabdhaheenna Soomaaliyeed cashka boorsooyinka waaweyn lagu qaadanayo aynu joojinno totally. Dad gabdhaheenna Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay joojiyaan boorsada garabka la suranayo ee cashka lagu qaadanayo, sababtoo ah waxa weeyaan boorsadii ay dafaanba waxay ka helayaan 5,000, 2,000, 1,000. Hadda hooyadaas 75-ka sano jirta ayaa ugu yaray $1,000 baa laga helay. Marka naagtii hooyadaa xabadda ku dhufatay ee waalidkaas weyna Soomaalida xabadda ku dhufatay, yacni ee kunka dollar ka heshay, hore waxay u soo dhacday dad Soomaaliyeed oo ay cashkaasoo kale ku aragtay, odayaal ay waalada ka qaaday cashkaasay ku aragtay. Sababtoo marka ha la joojiyo boorsooyinka cashka lagu qaadanaya, garabka la suranaya, number one. Number two, taleefanada layska laadlaadinayo ee dhegta saa loogu haysto, headphone isticmaala ama Bluetoothka gashada, telefoonkiina dhinaca gashada. Adigoo waddada maraya telefoonka dhegta saa ugu qabsan. Taleefanadii waxay noqdeen malakumood, malakumood bay noqdeen, sababtoo ah waxa weeyaan iyagaa lagugu dilayaa. Waa number two. Number three, waxaa soo dhow dhaartii madaxweyne Biden, dhaartiisii ayaa soo dhow. Dhaartii oo soo dhow, waddanka wuxuu galayaa marxalad kale. Dadkii caddaankaa cunsuriyiinta ah maanta waa ujeedaan White House-kii waxa ka dhacaya. Way hubaysan yihiin, hubkoodii bay soo gurteen. Maalinta dhaartu dhacaso, Soomaalida guryihiinna jooga, taxadar badan ha la muujiyo, khaasatan gabdhaheenna markay xijaaban yihiin oo kale waxay yihiin target. Target ayay yihiin gabdhaheennu markay xijaaban yihiin in la weeraro. Guryihiinna jooga maalinta dhaarta. Xaaladdu aad bay u xun tahay, xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay. Soomaalida kale ee magaalada joogta, hubka sharciyaysan haysto, haddii aad aragtaan qof violence gelaya ama qof dilaya kow kaga siinaya oo Soomaaliya, waxaad awoodi karta inaad ka difaacdo, ha baqina. Hadda muddo laga jooga 4 bilood, 3 bilood mise 4 bilood bay ahayd, wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay mallka 24 kortiis isagoo gaadhigiisi furanaya. Goobta waxaa taagnaa wiilal Soomaaliyeed oo hub sharciyaysan haysta. Cunuga yaree wiilka dilay action kamaysan qaadanin. Markaa taa lafteeda idinkoo degdegaynin, qofka hub sharciyaysan haysta ee arka qof la dilayo wuu ka dhicin karaa sida sharcigu dhigay. Waad ka dhicin kartaa, yani waad difaaci kartaa qofkii, adigoo qofkaas kale aan ku xadgudbayn, adigoo u fiirsanaya wax kasta oo dhacaya.
Haddana qofka walaalkaayo oo la dilaya haddaad aragtid, ood hub sharciyaysan haysatid, ood aragtid in la boobayo, xaq waxaad u leedahay in aad difaaci kartid. Taasna ogaada, waa dadka hubka sharciyaysan haysta. Hub aan sharciyaysnayn ha isku qaadanina. Qofkii bastooladiisa ama qorigiisu u sharciyaysan yahayo, naftaada ku ilaali. Haddaad aragtid wax violence qof kaw kaga siinayana oo dadkaagaana, waad difaaci karta, waad ka qaban kartaa intii awooddaada ah. Hadda wiilkaas Soomaaliyeed maalintii la dilayay 24-ka agtiisa lagu dilay, dad badan oo Soomaaliyeedoo hub sharciyaysan haystaa meesha taagnaa, waa baqeen, waa gabadeen. Marka teeda kale, gabdhaheenna xijaaban ee qamaarka wata xijaaban, is ilaaliya. Iyaga laftoodu waxay target u yihiin dadka cunsuriyiinta ah, sababtoo ah waxaa lagu soo raacayaa xijaabkii. Iyaga laftooda in goonni loo weeraraa dhici karta. Xaaladda waddanka ma fiicna, xaaladda aad iyo aad bay u xun tahay. Soomaali badan baa. Teeda kale, mid kalena ogaada: haddii laydinku qabsado gaadhigiinna idinkoo ku jira, laydiin soo galo oo daaqadda laydinku furo ama furaha laydinku qabsado, iska dhiiba, ha ku dagaalamina, hana qabqabsanina. Sababtoo, asalaamu calaykum, hana qabqabsanina, sababtoo waxaa laga yaabaa inaad naftaadii ku weydid. Arrimahaas oo dhan Soomaalida waddankan joogta, khaasatan gobolkeenan Minnesota, ha laga taxadaro, hana la joojiyo boorsooyinka lagu qaadanaya cashka. Gabdhaha Soomaaliyeed ee boorsada iska laadlaadinaya, boorsadii waxay noqotay target, sababtoo qofka Soomaaliyeed ee boorso laga qaado waxaa laga helayaa 5,000, 2,000, 1,000, qaar baa 10 10,000 laga hela. Markii laga helay, maxay markaa sahlanaysaa? Tuugadii oo dhan way soo tilmaamayan, waxay dhahayn all community qofkii boorso dhinaca ku wata la helo, cash baa ka buuxa. Arrintaas ha laga taxadaro, arrintaas ha laga taxadaro, hana la joojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, taleefanadiinna headphone ama Bluetooth qaata, dhinaca gashada. Joojiya taleefanada aad dhegta ku qabsanaysaan. Joojiya Snapchatyada idinkoo socda aad duubasaan, in laydinku dilaa laga yaabaa haddii lagugu qabsado teleefoonkaaga ama gaarigaaga adoo ku jira. Gabdha waxaa naqaanaa iyagoo ku jira loo soo galay oo lagu qabsaday oo laga tuuray. Ha ku sii dhegin steeringka, haydilin ku dheh, waxaad wadidna uga bax, ka deg gaariga, gaariga uga deg. Arrintaas ha laga taxadaro. Somali community Minnesota waxa weeyaan target baynu nahay. Waxaynu target u nahay dadkaas cunsuriyiinta ah, waxaynu target u nahay dadkaas, waxaynu target u nahay tuugadii. Wax kasta oo dhibaata oo dhacaya target baynu nahay, waynanu u nugul nahay, sababtoo ah dad maxaysata ayaynu iska nahay. Marka waxaa loo baahan yahay boorsooyinkan la laadlaadinayo ee lacagta cashka lagu soo ridayo ee lagu faanayo ha la joojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedu, malakumoodkiina yaanu noqon boorsadan iyo telefoonkan weyn iyo Snapchatkan aad duubasaan. Arrintaas ha laga taxadaro, hana la joojiyo, please. Maalinta dhaartu dhacaso, Soomaalida guryihiinna jooga. Maalinta dhaarta madaxweynaha dhacaso, xaaladdu ma fiicno waddanka, khaasatan kuwa bannaanada degano. Soo adeegta, guryihiinnana ku ekaada. Arrintan qofkii gaariga lagu qabsadoona iska dhig, iska dhig, ha ku qabsanin, hana ku doodin, hana ku murmin. Qaata credit cardada, credit cardha ku adeegta oo wax ku samaysta, laakiin cashkan la iska laadlaadinayo. Hooyadii 75-ka sano jirtay ee xabadda lagu dhuftay, naagtii ku dhufatay ee boobtay hooyadaas Soomaaliyeed ee waayeelka ee xabadda ku dhufatay, waad wada arkaseen, waad wada arkaseen waxa ay samaysay. Dad hore oo Soomaaliyeed ayay saasoo kale u dhacday. Hooyadaasaa ugu sahlanaydoo waxay ka heshay $1,000 bay borsadeeda ka heshay, waxayna ugu hortimi qolkooda hortiisii. Waa guryihii Soomaalidu deganayd ee loo yaqaano saddexda Maxamuud Salemaan Farangalin ku yaalla, saddexda gudguduudan hortiisay ka dhacday. Qolkeedii baa loogu hor yimi, waa daawanaysa, waa ujeedaan, xabad bay ku dhufatay, bastooladii bay ku garaacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la qabtay, way xidhan tahay. Laakiin maxay dhadhamisay? Waxay dhadhamisay boorsooyin hore oo cash ka buuxo. Marka waxay odhanaysaa qof kasta, ay odhanayaan tuugadu, way iswaraysanayaan, waxay dhahayaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo boorso laadlaadinaya cash buu wataa, boorsooyinkan waaweyn dhiga. Gabdhaheenna xijaaban ee qamaarka wato xijaabanowna, please, maalintaa dhaartu dhacsayaan laydin ugaarsanin. Gawaadhida aad heesaha shidasaan iyo ruxitaanka, dad baa cadhaysan, dad baa aad u cadhaysan. Caddaanka waa cadhaysan yihin, dadkii cunsuriyiinta ahaa. Isruxruxasaan iyo Snapchatyada duubasaan iyo waxaasoo dhan is ilaaliya. Xaaladda aad bay u xun tahay. Wallaahi aad baan u naxay markaan arko hooyo 75 sano jirta oo inta xabad lagu dhuftay laga qaatay boorsadeedii oo aad daawanayseen gurigeeda hortiisii, apartmentkeeda hortiisii bay ku timi. Elevator bay soo raacday, jaranjaray sii raacday, markii dambena intaasoo dabaq bay soo tallawday. Ka waran qofkaasuu kugu helay bannaan cidlaa? Tuugaas, tuugadaas oo bannaan cidlaa kugu heshay, ma ku dayn lahayd? No, maysan ku dayseen.
Arrintan arrin sahlan maaha. Arrintan arrin sahlan maaha. Yaan easy loo qaadanin. Somali community Minnesota, taxadar badan aynu samayno. Maalinta bishu 20 tahayna, berrinta iyo saa dambe iska soo adeegta. Maalinta bishu 20 tahay ee dhaartaasi dhacaso, guryihiinna jooga. Waxaa laga yaabaa adoo gaariga iska wato, wadda iska maraya, caddaan caraysan oo muraara dilaaca inuu xabad buu iska sitaa uu kugu dhufto, ku galaafto. Marka waxyaalahaas aynu ka taxadarno. Somali community Minnesota, ha la iswacyigeliyo, guryaha ha la joogo, hala la is ilaaliyo. Boorsooyinkaasna ha laga taxadaro. Boorsooyinkan malakumood bay noqdeen, khaasatan 24kii, mallkii 24ka iyo Karmel agtiisii. Luuqyadu waa la isku gelayaa. Gawaadhida qofkii tegaya mallasha, parkingka gudaha dhigo, gaadhigaaga xidho. Gaadhigaaga marka aad soo baxasid, aad gaariga gashid ee daaratida dhaqaaqasid, gaariga muraayadaha ku dallacnaadaan, lockguna ha kugu jiro. Waxaa dhici karta adigoon albaabkii loo garayn oo istab taagan in albaabkii lagugu soo furo. Wayna dhacdo, dad badan bay ku dhacday in albaabkii lagu soo furay oo lagu qabsaday oo gaarigii qaarkood ku dagaalamay, qaar dhaawaca noqdeen. Marka waxyaalahaasoo dhan aynu ka taxadarno, hana laiswacyigeliyo, ha layska warhayo. Gabdhaha Soomaaliyeed, mar kale aan idinku celinayaa, taleefanada earphonekan qaata, dhinaca gashada, ama Bluetooth soo qaata, hoosta gashada, taleefoonka qarsada. Sababtoo laakiin haddaad dhegta ku qabatay adoo waddada maraya, wuu kaa dafayaa ama wuu kugu dilaya, halkaasuu kugu dhufanaya. Taas waxaa target u noqonaysaa marka in halkaa dhaawac kaa soo gaaro, telefoon yar aad ku dhaawacantay adoo awlaad gurigii kaga yimid. Ha la is ilaaliyo, hana la taxadaro. Xaaladda is not good. Maalintii magaalada waxaa dhaca ilaa iyo waxaa dhaca 20 case oo baabuur lagu dhacay. Waxay ugu badnaata oo dadka la boobo ay noqdaan Somali community. Dadka la boobo ee ugu badan waxay noqdaan Soomaali. Marka ha la is ilaaliyo, hana la taxadaro. Soomaalida aad baan idin wacyigelinayaa arrintaa, ha la iska warhayo. Maalintaa dhaartu dhacasana guryihiinna jooga, soo adeegta intaa ka horraysa halka aynu wax kala soconno. Maanta waa ujeeddaan buuqa badan, buuqa badan ee taagan maanta waad ujeeddaan. Marka ha la is ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aadna aadna ha loo taxadaro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum abti. Waa ku jiraa, live baan ku jiraa. So waxaan u soo galay ganacsade, waxaan u soo galay ganacsade Suufi oo idinla hadlaya, oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, oo isagu maanta xitaa igu dhiiriyey inaan livekan soo galo. Arrimahaas badan aan ka hadlay, cashka boorsooyinka lagu qaadanayo maalintaa dhaarta, guryihiina jooga, la hadla ganacsadaha.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waxaan idin leenahay isilaaliya maalintaas la caleema saarayo Joe Biden. Waxaa dhici karta dadkii cadowga ahaa ee ina necbaa, ee Islaamka necbaa, ee Soomaalida necbaa inay inoo dhex raaciyaan, weliba khaasatan dumarka. Waxaan leeyahay walaalayaal, isilaaliya, guryihiina jooga. Ilaahay dhibaatada ha idinka dhaqanaysa, ha idinka xafido. Dee isilaaliya, dadkana u sheegoo gaadhsiiya, wax walba waa dhici karaan. Cabdixakiin aad ugu mahadsan yahay. Mar dhawood baan u sheego ku yidhi war dadkaynu wacyigelino. Marka Ilahay waxaan ka barya inuu Ilahay idin xafido. Khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Wixii muuqayga garanaya waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay. Ganacsada Suufi waa ganacsatada magaalada. Waa ninkaas aad aragtaan ee dharka ku dhajiya sawirada, waxa uu ku haystaa Midtownka. Markaa Soomaaliya, cashka boorsooyinka lagu qaadanayana waa idinka digay, mar kalean idinka sii digayaa, ha la is ilaaliyo. Sababtoo qof kastoo Soomaaliyeed oo boorso laga xoogo, qof kastoo Soomaaliyeed oo boorso laga dafo, qof kastoo Soomaaliyeed oo la baadho, waxaa laga helaya qofka ugu yar $1000 oo cash ah. Qaar baa tobaneeyo kun, qaar baa 10,000 boorsadooda laga hela oo 10,000 ku jiraan oo dukumentigooda dhan ku jiraan. Dukumentiyadana guryaha dhigta, social security iyo ID-yada iyo baasaboorada iyo aad ku qaadanaysaan iyagana boorsooyinka qasab maaha, driver license-kaaga keliyaad wadan karta, intaada kale gurigaaga dhigo. Marka hala taxadaro, hala taxadaro, hana la joojiyo dhaqdhaqaaqa badan inta hawshaani ay socoto ee waddanka xaaladiisu kala wareeg uu dhacayo. Somali community Minnesota, dhagaha furta, dhagaha furta. Wallaahi aad baan u naxay run ahaan markaan arkay hooyo 75 sano jirta oo xabad lagu dhuftay, apartmentkeeda qolkeeda hortiisii loogu soo galay. Aad baan uga murugooday. Ka warrama hadday bannaanka ku heli lahayd, way googoosan lahayd. Gurigeeda hortiisii bay ugu soo gashay, elevator bay soo raacday, jaranjaray ka degtay, waa dhaawacday, waa ku dhufatay madaxana, bistooladii bay kaga garaacday, lugtana waa ka toogatay, waana ka dhaqaaqday, boorsadiina waa qaadatay. Ka warran taasoo bannaanka ugu heshay, maxay samayn lahayd? Ma kuu tuuri lahayd? Waa may. Dadkii hore dambe waa la xukumay, waa la qabtay.
Dadkii hore dembiyada u geysatay boobtana Soomaali bay ahaayeen kulli. Maxaa ku kalifay inay Soomaali keliya target ka soo dhigato? Because cash bay aragtay. Samaaro Cali, Samaaro Cali, Facebook lacag ka samee, waxaa kaa socda waa energygaaga. Samaara, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Facebook lacag kama rabo inaan ka sameeyo, mid ka badan baan ahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa iga badan tahay, dad baan wax ka taraa, maasha Allah, nolosheedaan uga raaxaya, waa iga badan tahay. Marka arsaaq Facebook gasha Ilahay baan ka magan galay. Waan samayn karaa inaan ka sameeyo lacag oo weliba mid badan ka sameeyo, laakiin ma rabo. Tayada kale iga badan, alxamdulilah, in shan qof ama lix qof soo gasha ay soo gashay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay baa mahad iskale. Saasaan kugu qancinaya adiga. Ummaddiinna waxaan uga digayaa arrintaas. Somali Community Minnesota ha laysku xidhnaado, hana la iska warhayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.